Wafdi ballaadhan oo isugu jira maamulka fulinta ee degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmooyinkaasi qaar ka mid ah oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee booliska ee labadaasi degmo ayaa kormeer ballaadhan ku gaalaabixiyey deegaanada Dhooba Cantuug, Fadhiyar, Godaheeli, Buuley, Gawsaweyne iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada ay isugu soo hayaameen dadkii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ka kala yimi gobolkani Sanaag oo qaybtiisii ugu badnayd aan raxmaadku ka diin iyo deegaano kale oo ka mida gobollada Somaliland. Wafdigan oo ay hogaaminayeen maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag, maayirka degmada Ceel Afweyn iyo xogayaha fulinta ee degmada Gar Adag.
Wax iscebaalsadayna ma jiro. Aad iyo aad baynu u barwaaqaysano, biyana way heleen, baadna way heleen. Dadka qaar baa iska jira dee markii hore iska dan yaraa, dadku waa isku dhex jiraado. Tuuladaasanu joogna oo naloo yimaadaa dad aan waxooduna ku fillayn, gaadhina soo qaaday oo aad u baahiyaysan way ku jiraan. Taana maamulka maamul ahaan degmada Garadag iyo Ceelafweynba in dadkaa loo soo gurmado.
Dhulkii abaar baa ka taagan oo abaar baa ka dhacday gobolka Sanaag iyo eriyadeedii. Deedna halkay naxariistu qabadday baa la iskugu yimid oo la yimid. Tuulooyin fara badan iyo gobollo fara badan baa laga soo hayaamay oo aad iyo aad looga soo hayaamay. Tuulooyinka laga soo hayaamay waa fara badan yihiin. Gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdaaba hadda halkan ugu fara badan oo tuulooyinkiisii iyo deegaankiisii oo dhan laga soo hayaamay. Deedna naxariistaasaa la iskugu yimid. Halkana haddeer wax nabadgelyaa taa, waa la nabad qabaa, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, nabadgelyaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Qaar ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn iyo golaha deegaanka ee degmada Gar Adag, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo Suldaan Cabdi Cadood oo wafdigaasi ka mid ahaa waxay geestooda ka warrameen ujeeddada safarkoodan.
Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ka wacyigelinaynaa, waanuu sheegaynaa inay nabadgelyadu tahay ay qof walba danu tahay, ka soo guurana ay danu tahay, ka horuu degganaana ay danu tahay. Waxaannu dadka ku wacyigelinaynaa oon saaka labadayada degmo aanu u soo baxnay inay dadku ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan idinku dardaarayaa ama idinku baaqayaa inaad nimcadaa iska ilaalisaan, inaad dadka ka sheegataan oo aad si fiican oo gacmo furan iyo walaalnimo iyo ehelnimo aad dadka u soo dhowaysaan, biyaha tustaan, daaqa tustaan, waddada tustaan, nabadgelyada isla qabataan kii horuu degganaa iyo ka soconayeyba.
Gobolka Saaxil waxaa laga soo hayaabay Togdheer, waxaa laga soo hayaabay haddii beedankeeda leeyahay Sool. Intaas waxay kulmisay intaa isu muuqanaysa ee aan kala dheerayn ee ishu qabanayso baa kulmisay hogashii heshay ama labadii hoglood inaynu Ilaahay ugu mahadnaqlo weeye.
Waxa aan la hadlayaa ragga dhallinyarada ee halkaa fadhiya, waayeelka halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay nimcadaa Ilaahayna siiye haddaynaan ku shukri naqin, wax laale waxaynu taraysaa ma jirto. Horta markii hore nimcada Ilaahay ku shukri naqa.
Dadweynaha isugu yimi Dhoobacantuug oo aynu maanta joogno oo aynu ka bilaabayno safarkeenna, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ka rabshad sameeya, dadkaa isu yimi rabshad ka dhex sameeya, labadooda unkay okaan maysee dadka kale way saamaynaysaa. In hebel baa in hebel maanta la hadlay u dul qaadan mayno. Aabbihii haddaan isaga weyna, aabbihii baan soo xidhinna, hooyadii baan soo xidhinna, walaalkii baan soo xidhinna, reerkoodaan soo xidhinna, qoladoodoo dhan inta ku xigtoo dhan baan soo xidhinna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag, xoghayaha fulinta degmada Gar Adag iyo maayirka degmada Ceel Afweyn.
Waxaad iska ilaalisaan oo ka waantowdaan nin inagu cadowa baa jira oo shaydaan ah oo nin yar wax soo faraya inaydinkaana maqal oo fudeydkana aad iska ilaalisaan, mar kastana cibaadadana aad badisaan. Cibaadadunbaa, cibaadada faraha badanbaa shaydaankaana idinkaga filan.
Haddeerna waa sidii oo kale, geedigukii waa ka badan yahay. Waxaan jecel lahay inaad sii labanlaabtaan dadaalkiinna. Dadka soo guurayna waxaan xasuusinaynaa iyaga laftoodu inay ku dadaalaan arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Lama waayo, Soomaali baan iska noho, dhaqan ba iska jiro, guri la kala dego iyo geel adhi ku durduriye iyo waxaas lama waayo, wax iska dhaca weeye oo waxaan ku talagalahayn oo waxa weeye iska dhaca inta badan. Waxyaabaha iyo wixii la midaba inaa soo guurtaduna ay dadaasho.
Waa deegaan. Qolada deegaanka waxaan u dardaarmaynaa inay dadka soo guurtada ah soo dhoweeyaan oo ceelka tusaan oo cawska tusaan oo la oodaan oo la furaan oo waxa weeyaan ay wax la toosiyaan.
Qolada soo guurtayna waxaan u dardaarmaynaa dadka ay u yimaadeen inay si wanaagsan oo nabadgelyo leh ay ula daaqaan. Qofkii qof xoola kaga darsamaan ama geelo adhiga ka jiidhona si wanaagsan oo ixtiraam leh loo kala socdo. Dhallinyarta na laga wacyigeliyo inay meelaha sidan oo kale ee laysugu imanayo ay qoryaha la yimaadaan.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.